Cabdiwaaxid Xasan Cumar oo hadlay waxa uu sheegay in guri uu ku leeyahay xaafadda Jigjiga Yar ee degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa xoog lagaga haysto. Waxa uu intaasi raaciyey in maxkamaduhu ay gurigiisaasi ay u xukumeen, balse fulintu aanay arrintaasi inay ku wareejiso aanay u suurtagelinin. Waxa uu cid kasta oo gurigiisaasi wax uga qaban karta ugu baaqay inay arrintiisa soo farageliyaan. Isagoo Cabdiwaaxid Xasan Cumar ka hadlaya gurigiisaasi laga haysto, waxa uu yidhi:
Oo aqal aan leeyahay layga haysto, si dulmiyana lagu haysto 27 sannadood intii aynu dalka joognay layga haysto. Taniyo maalintii waddanka lasoo galayna intaa dacwaduun aan ku jiray ilaa yoomana haadaa gurigeygii baa la haystaa. 3 sanaan iminka joogaa, saddexdaas sannadood kabihii baa iga dhammaaday, dacwad baan ku jiraa ilaa maxkamadda, ilaa saldhigyada, ilaa wasaaradda arrimaha gudaha, intaa un baan dhex wareegayaa. Waxa i gaadhay Ilaahay unbaa loo sheegi karaa. Bani aadamkana waxa weeyaan waxaan ogeysiinayaa iyo dadka muxuu ahayde wanaagga jecel, cadaaladda jecel Somaliland, Ilaahay abaaraha iyo colaadda iyo balaayooyinka adduunka ka dhacaya Ilaahay hana gara mariyo. Laakiin anuu nin dulman baan ahay. Waxaan midiyaa ka caddaynayaa oon u sheegayaa dulmigaasi muxuu igu haystaa, maxaa aqalkaygii loo fulin laayahay, maxaa qolada looga saari laayahay? Muxuu ahaye, maxkamadda sare iyo ta gobolku way xukumeen inay dadkaas ka baxaan ayaa waraaqihii loo diray meeshii khusaynaysay oo dhan. Xoog baa iminka lagaga haystaa. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaan eedaynayaa iyo inta maxay ahayde ay khusayso fulinta xooggan. Maxkamadda way mahadsan tahay, maxkamadda iyo cadaaladda way mahadsan yihiin. Waxaygii ma ayna igu raajinina, way ii dhammeeyeen. Laakiin maxay mushkiladu ka jirtaa? Dee amarkoodii ma soconayo, cid fulinaysaa ma jirto. Warbaahinta waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u caddaynaya aan u sheegayaa inaan aad iyo aad u dulmanahay. Markaa dadka wanaagga jecel iyo
Somaliland ilaa hadda waxala oo loo helay. Betri Kosaar, telefishinka Ariel, Hargeysa.